Salaamullahi saaxiibayaal ee soo dhawaada. Ramadaan kariim meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo waqtigan intuu soo fadhiistay waqti like afur micnaha tahay, micnaha waxaa micnaha arkayay in baraha bulshada qeybihiisa kala duwan weliba aad loo wareejinayay ninkii ahaa Shamuuri, waa markhaatigii Allah u naxariistan walaashay Lul Cabdicasiis, lacagihii giftiga ahaa ee islamarkaan loo soo diray in laga dhacay iyo wax noocaas oo kaleeta. Waxaa istaystay gabar la Roro iyo Cusmaan wiil yidhaahdaan oo ahaa wiilkii islamarkaana Shamuuri caawiyey kana caawiyey soo bixinta lacagaha, maadaama Soomaaliya inta badan aad dee looga garanaynin qaabka loo isticmaalo mise loola soo baxo lacagaha. Wiilka afka ayuu furtay. Waxaa lagu soo eedeeyey Cusmaan in micnaha uu dhacay lacag dhan $150. Dhan kale Shamuuri oo ah eedeysanaha islamarkaana la sheegay in lacagta laga dhacay, wuxuu sheegay in lacag laga dhacay $250 meelahaas kaleeta. Ilaahay subxaana watacaala ayaa og oo halkan kuma xukmin karno labada wiil ee walaalaheen ah midka qaldan. Laakiin waxaan rabaa haddii Cusmaan lacagta uu dhacay inaan wax ka idhaahdo, haddii sidoo kale Shamuuri lacagta laga dhacay oo islamarkaana mise aan laga dhicinbo, isna waxbaan ka oran doonaa. Bal aan ku hormara mar koowaad dadka micnaha saameynta u yeelaya keeskan. Waxaan ognahay Shamuuri tan iyo intuu aas-aastay mise tan iyo intii la garab istaagay, qof kelixa caawinayay ee dhanka farsamayaqaan u ahaa wuxuu ahaa wiilka daayartaa ee la yihahda Cusmaan. Cusmaan runtii waxyaala fara badan buu usoo qabtay Shamuuri, inkastoo ee qurux badneyd in aysan dhicin in la isqabsado islamarkaana eedeymo dee in laisku jeediyo aad bay micnaha dee looga ficnaa, wax wanaagsana ma aysan ahayn, laakiin haddana way dhacday. Soomaalidu waxay ku mahdaa caano daatay dabaqabashay leeyahay. Waqti xaadirka hadda la taagan yahay xitaa dabaqabasho arrinta leedahay. Shamuuri isna micnaha wuxuu leeyahay lacag baa laga dhacay, waa lagu been abuurtay. Cusmaan waxyaalaha ka sheekana dhammaan waa been. Cusmaan horta haddii uu lacagtaa u dhacay, waxaan leeyahay Cusmaanow, horta lacagta lagu soo eedeynaya isla markaana leeyahay Cusmaan u dhacay lacag badan ma ahan. Waa 250 uu Shamuuri sheegtay. Gabadha kalena waxay sheegaysaa $150. Waa lacag aad u yar marka xag loo fiiriyo. Bil barakaysan Ramadaan ayaan ku jirnaa, waxayna ka mid tahay bishan aan ku jirno bilaha islamarkaana la cibaadaysto oo islamarkaana khayrkeeda wadato. Cid kastana way og tahay, adigana kaagama sheekeynayo. Waxa marka aad qaadanayso lacag badan maahan, waa wax yar. Haddana bal ka waran wax yar haddii cibaadadaadii aad ku wayso, bal ka waran haddii micnaha aad inaad naar gasho xitaa ay sababteeda noqoto. Wixiina wax badan maahan. Waxaan leeyahay marka arrintaa haddii jirto oo lagu soo eedanayo, xukunkuuma ridayey oo mid dhahay Cusmaan lacagta ayuu qaatay, laakiin in case ee dhacdo waxaan ku leeyahay lacagta ayada walaalkaasi isla markaana raaligelin ka bixi arrinta ayada. Waa haddii lacagta ayada si dadku u sheegeen ay run tahay. Okay, Shamuuri usoo laabto. Shamuuri waxaan leeyahay horta ninkan maanta ku dhegan tahay waa ninka shalay ku caawiyey. Xitaa hadday dhacdo in lacag uu kaa qaato, in baraha bulshada ay imaato islamarkaana ay ka sheekayso, micnaha aad looga fiican yahay weeyo. Waxaa qurux badnaan lahayd ninka walaalka ah, inkastoo aan dareemi karo in baahi ay jirto dhan family ah oo micnaha xitaa lacagtaada u baahan tahay, yaraataa u baahan tahay, waxa qurux badnaan lahayd in siyaabo kala duwan aa u isticmaasho. Sababt maxay tahay? Ninkan adaa laguu bartay, micnaha adi laguma baranin, laakiin asagoo ku caawinayo, kaar kuu sameynayo, TikTok micnaha degaan aan customers kaa siinay ayaa la arkayay. Qofka marka hal mar aad saaxiibtaan oo ceesh wadaag aad tihiin, waa iga waan ahaan, xumaantiisa lagama sheekeeyo. Oo maxay tahay sababta? Haddii qof aa isqabsataan beri mid kale aa isqabsataan, waxaa dhacaysaa in meesha ayada dadku micnaha adi xitaa ay ku dhibsanayaan dhowti oo ay ku adkaanayso, cadowna aa yeelanayso. Si marka aad cadowgaas dhammaan aad u yeelanin, waxaa la rabaa haddii in case arrin noocan oo kale ku dhacdo, si kale isku farsamee, dhan waalidiin aad odayaal kala dasho, si micnaha odaynimo ku jirto. Laakiin waxaan aragnayo marwo iyo mudan isqabo ayaa isku dhacaya. Tusaale, social media imaanayaan, gabadha waxay ka sheekeynaya xumaanta wiil ninkii qabi jiray uu leeyahay. Sidoo kale gabadhna ninkan wuxuu ka sheekeynaya xumaanta gabadha ay leedahay. Waxaana micnaha wax dee laga fiicay oo aad looga fiicay weeyaan, mana qurux badna xagga markii loo fiiriyo. Waxaan rabnaa markaa Shamuuri arrinta ayada ah in waqti xaadirka tahay uu ka gaabsado. Haddii micnaha uu ka samri karo, waa haddii lacagta ay jirto inuu ka samro. Haddii kaloo aan ahayn, dadka social media joogo dee qofna adigu ku taageeraya, qofna uu ka hor imaanayaa.
Weliba maanta markii loo fiiriyo inaa cad u leedahay macquulgal. Waxaa arkayay Daahir Calasow oo islamarkaana ka sheekeynayo lacagaha micnaha qaabka micnaha wiilkan oo dee u farsameeyey, wax noocaas ka sheekeynayey. Wuxuu sheegay micnaha kaarku isticmaalayo in micnaha sometimes ay hard tahay oo la ogoleen in micnaha xitaa oo dhaqso lagu qabsan karo. Mid kale, wuxuu Daahir Calasow uu sheegay, isagoo micnaha ka dhigay wiilka dambi la'aan, inuu yiri micnaha waxaan ku leeyahay dambi la'aan Cusmaan, ani hataa dambi ma joodinayay, laakiin ninka waa eedeysanay, islamarkaana loo soo eeday inuu lacag micnaha uu farsameeyo, soo ma ahan? Hase ahaatee waxaa jirta wax weeyaan, Daahir marka wiilkuu taageersan yahay, dhanka Shamuuri ayuu ka hor imaadsan yahay. Wuxuu leeyahay marka dee lacagta ayadaa ninkaa dambi uusan gelin rodro saysan. Wuxuu leeyahay adigana micnaha nabigaada ku salli. Waxaan rabnaa wax weeyaan, Cusmaanow, mar dambe yaysan dhicin inaad qof lacag soo bixiso. Meel kale ayuu ka dagaalsan yahay. Inaad fahmayso waa micnaha wax macquulgal ah. Rabadaana lagu jiraa, inaan qof isi qabsanay ma rabi, laakiin waxaan rabaa wax weeyaan, dadku micnaha way kala duwan yihiin. Nin Ilaahay subxana watacaala aqoon buu siiyey. Dadkan Soomaalida micnaha waxaysan garanin buu Ilaahay bara, waa inuu marka uga faa'iideeyo. Adigana marka qofka ku faa'iideynaya, Soomaaliya ayadana inta badan dee hunguriga aad bu micnaha dee dadku u qaadaa. Qofku caawinaya waxaad boqol iyo micnaha 50 doolar waa lacag aad u yar. Haddii xitaa ay dhacdo, inta kale uu ku siinaya ayaa ka badan, wanaag kale uu kuu sameeya ayaa ka badan. Waa laga laandheereya qofka markuu noocaas u yahay. Daahir marka waxaan leeyahay wax weeyaan, muuqaalkaygu sheergalay saaxiibayaal, waxaan leeyahay war dadku way isku baahan yihiin. Haddii micnaha adigu shakhsi ahaantaada cadawid intaa dhan kugu jirto oo ay kugu jirto in aad dadka Soomaalida la caawinaya danyarta ah, adiga kule ha ahaato, laakiin ha ka hadlin micnaha qof kale wax uu sameeyey oo wanaag ah. Sababt maxay tahay? Dee Ilaahi subxana watacaala dadka ma uu simin. Haddii maanta Shamuur ninkan is qabtaan, berikan kale uu caawin isma qabanayaan. Micnaha dadka xitaa isguraad ma aha. Adigu micnaha waxaad kontrooli kartaa oo mas-uul ka tahay nafs ahaantaada. Waxa micnaha nafsadaada iyo fikirka adiga aa haysto adiga ku gaar ha ahaado. Cismaan wuxuu asaga walaalihiis u qabanayo, uu ku caawinayo, farsamada u aqaano, lacagaha loo soo bixinayo, xitaa dhibaato kasto xitaa ku dhacday ha ku samro, dar Ilaahna ha u sameeyo. Sababt maxay tahay? Cusmaan, haddii waxaan aad dar Ilaah u sameyso, Ilaahi subxaana watacaala ka ajirsiinaya. Sababt maxay tahay? Waxaa jiraan Shamuuri ha fiirinin, laakiin waxaa fiirisaa ilmaha yar isla markaana uu dhalay. Sababt maxay tahay? Lacagta uu heliyo isagu micnaha kuma baashaalayo, wuxuu siinayaa waa ubadkiisa. Waxaan arkaynay ilmihiisa inay live ku jireen, iyadoo TikTok aan laga ogolayn in live ilmo la keeno. Intaa muxuu sameynayay oo dadku inuu tusayey in ilmihiisa ay daruufada ay ka muuqdaan, isla markaana uu doonayo in lagu caawiyo. Still waa ninkii shalay caawinaad u baahnaa, maanta xitaa u baahan yahay, waxba iskama bedelin. Sabab maxay tahay? Wax kastuu micnaha uu helabo, maadaama uusan shaqaynaynin, ilmaha yar ayaa sii qaadanaya. Marka waxaa leeyahay waxa weeyaan, kiiska si guud ahaanba halka ha lagu soo gabagabeeyo. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa dadkii ka qayb qaatay oona qayb qaatay sida wanaagga ah. Micnaha kama hadli ciddi micnaha dee xumaan oo qayb qaatay, kama hadli dab in la shido dooni mayno. Ee waxaan rabnaa waxa weeyaan in dadkeena isla markaana farsamo yaqaanada ah ixtiraam gooni la siiyo. Micnaha ujeedka waxa weeye wiilka Cusmaan ah micnaha hala siiyo ixtiraam gooni ah. Sababt maxay tahay? Waa ina u baahantihiin, waa nina caawiyo. Maana ahana qofka markaan taageera waxa weeye waxaan ku taageerayaa waxyaalaha isla markaana wanaagga uu sameeyo. Cusmaan, waan kaa mahadcelinayaa Shamuuri intaa caawisay. Waxaa kaloo kaa mahadcelinayaa inaa samir muujiso, micnaha dhalinyaranimo ay ku qaadin, fudeed farabadan ay ku qaadin. Soomaalida waxay dhahdaa 20 jir intuu geed ka boodo ayuu tale ka boodaa. Taa waan dareemi karaa oo hadalladaadii iyo liveka aad soo gashay ayaa micnaha madaxa usoo qaatay. Saaxiibayaal, mahadsantihiin. Muuqaalka shargada asxaabtiin la wadaaga. Tani intaan barnaamijkiisa kulma waxnaga tahay sidaayo amaan Allah.